Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Cabdixakiin Maxamuud ayaa soo bandhigay waxqabadkii 2019-ka. Xafladani lagu soo bandhigay waxqabadka wakaaladda biyaha Burco ayaa ka qabsoontay howlka wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Munaasabadani soo bandhigidda waxqabadka wakaaladda biyaha ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, waxgarad, cuqaal iyo sidoo kaleeto iyo dhammaanba shaqaalaha ka howlgala wakaaladda biyaha Burco. Ugu horreyntiiba waxaa soo bandhigay waxqabadka 2019-ka ee wakaaladda biyaha Burco maareeyaha wakaaladda biyaha Burco.
Waxaanu wakaaladda kala wareegnay maalintaan imi 13 ceel baa wakaaladda u shaqaynayey. Maanta waxaa shaqaynaya 17 ceel. Waxaanu kusoo kordhinay 4 ceel oo cusub. 2 ceel oo wakaaladda hore uga fadhiyay waanu kicinay. Ceel cusubna waxaa qoday hay-adda UNICEF. Ceel cusub oo imika maanta xadhigga laga jarayana waxaa qoday hay-adda World Vision oo ay kaashanayso fulinayso Taakulo iyo wakaaladda biyaha Burco. Hay-addaasi waxay naga bixisay $39,000, halkay wakaaladda biyuhuna ay bixisay $26,000 oo ah qalabkiiya. Waxaanu kaloo maanta la wareegnay 11 gaari baa wakaaladda kula wareegay. Maanta wakaaladda waxaa jooga 18 baabuur, 7 baabuur oo cusub baanu kusoo kordhinay wakaaladda biyaha Burco oo model hore way dhici jirin. Wakaaladdu waxay iibsan jirtay gaadiid duuga, laakiin 8 baabuur oo cusub oo brand new ayaanu kusoo kordhinay wakaaladda. Waxa aanu kusoo kordhinay xafiisyo, 3 xafiis oo cusub oo maanta xadhigga laga jarayo. Waxaanu la wareegnay wakaaladda 95,000 oo dayna. Maanta wax dayna oo lagu leeyahay wakaaladda biyaha Burco ma jirto, waa zero wasiir. Waxaanu biyo ballaadhin ku samaynay 74 goobood oo magaalada biyaha Burco aanu ugu ballaadhinay oo uu aad iyo aad noogala shaqeeyey maayarka degmada iyo barasaabku iyo taliyaha ciidanka qaybta booliiska iyo taliyayaasha kale oo dhan.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha waxgaradka gobolka Togdheer ee kasoo qayb galay munaasabadani oo bogaadiyey waxqabadka ay ku tallaabsatay wakaaladda biyaha Burco.
Waxaan ugu mahad celinaa, u hambalyaynaynaa yacnidii waxqabadka ballaadhan ee waxqabadkii maalintii lagu wareejiyey ballaadhan ee uu ku sii gudbeeyey baanu mar koowaad iyo mar labaadba ugu mahad celinaa maareeyaha iyo waxa weeye shaqaalihiisa biyaaba.
Maareeyaha runtii maalintuu la wareegayna waan joogay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana waan joogay. Intii lagu ammaanay, halkii laga qaaday iyo halkii la dhigayba ii joogta, Allah u barakeeyo.
Iminka baabuurta wakaaladda biyaha suuqa markay maraysa inay baabuur dowladeed garanaysaa. Markaa waxaad arkaysaa ninkaasu nin lexa jeclo dalka iyo maamulka uu hayo iyo ummadda uu ka mas-uulka yahayba nin lexa jeclo u qabo. Waxaad
Maareeyaha maanta jooga wakaaladda ee ka shaqaynaya ee da'yarta ah ee maxay ahaytoy Cabdifataax, waxaanu ku hambalyaynaynaa oo ugu ducaynaynaa oo ku tixgelinaynaa waxqabadka sharafta leh ee wanaagsan. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa markaanu ammaanay ee u ducaynay dee inaanay naga qaadin ninka wanaagsan nooma quudhee.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad, badhasaabka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta iyo sidoo kaleeto wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye oo bogaadiyey waxqabadka ay ku tallaabsatay.
Cabdixakiin waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ha kugu garab galo ee waxqabadka wanaagsaneed u muujisay ummadaada iyo xilka aad qaranka u muujisay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu garab galo.
Laamaha dawliga ah ee gobolkan Togdheer oo wax qabtay oo wax wanaagsan qabtay oo soo bandhigay oo le markhaati ka ahaada, annagana waxbay noo tahay ka maamul ahaan, dadweynaha maamulkaa ku hoos noolna waxbay u tahay, faanna way u tahay. Madaxda waxaa kala had iyo jeer kala sarraysiiya oo kala muujiya istaafka la shaqaynaya iyo madaxda ka hooseysa ee la shaqaynaysa.
Ee maareeyaha Cabdixakiin oo muddo sanad iyo waxoogay halka joogay, wixii uu qabsoomay iyo waxa ay higsanayaan inay u qabtaan bulshada. Halkan maanta waxaa ka cad dardaarankii inuu ka dhabeeyey, ballanqaadkiina Inuu fuliyey.
Maareeyaha iyo ku-xigeenkiisa, dhammaanba shaqaalweynahooda, aada iyo aad baan idin hambalyeynayaa, waayo waxqabadku isma qariyo. Aqalkaynu ku jiro iyo intan aynu imika xadhigga ka jarayna xafiiskaba aan dhaafsanayn baa ka markhaatiya. Cid walba xilkaa saaran inay sideeda u gudato, waajibkaa gudato wixii tabarteeda.
Ugu dambeyntii iyaguna waxaa halkaasi shahaaday lagu guddoonsiiyey qaar ka mida shaqaalaha wakaaladda ee ugu firfircoonaa sanadkii tegey. Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.